Yay mudan tahay inuu tawaliyo gusliga? Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanla, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka, maa laa yasicu lmuslimu jahlu. Waxaanay mudnayn in qof muslimi marnaba aqoon darro uu kaga sugnaado. Waxaynu ka waramanay axkaamu ljanaa'is ama axkaamu ljanaasa, janaasada iyo axkaamteedii, qofku markuu dhinto laga bilaabo dhimashadiisa ilaa qofka ugu dambeeya carrada ku rogaya iyo xaalxaalka ehelkiisii iyo qaraabadiisii, tacsidii waxa laaba la halmaala. Yay mudan tahay inuu tawaliyo gusliga? Sidaynu horeba usoo yaro carabownay, waxa fiican cidda meydka maydhasa inay tahay cid lagu kalsoon yahay diiniyan oo ammaanadooda iyo diintooduba ay tahay mid toosan. Weliba ehelka iyo qaraabada haddii laga sii helana aad bay u fiicantay, maxaa yeelay Nebi Maxamed markii uu dhintay dadkii tawaliyey ee qaaday inay maydhaan waxay ahayd Nebi Maxamed ehelkiisii, Cali bin Abi Taalib wa ula nnaasi biquslihi. Marka waxaa muhiim ah inaynu ta qodob ka ilaalino. Qodobka labaad, haddii qofku sii dardaarmay cid maydhana, iyadna waa muhiim inaynu ilaalino. Haddii intaa la waayo, markaas sidii lagu soo kala dhadhowaa, aabihii, awowgii, alaqrabu falaqrab oo ah casabadiisii ilaa arxaamtii. Haddii haddaba iyaga laga helo dad aan aqoontii maydhitaanka aan garanayn ama aqoontii leh laakiin dee deegaanadoodii iyo ammaanadoodii iyo mas-uuliyadoodii aan lagu kalsoonayn, waxaa tawaliyaya ciddii markaa aqoon u leh ee kalsooni lagu qabo ee cadaalad iyo diin lagu yaqaano. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa waajib ah maydhitaanka ragga inay rag keliya maydhaan, dumarkana ay dumar keliya maydhaan. Hal xaaluma laga soo reebay oo labadii lamaane isqabay ee markaa mid ka mid uu dhintay aanay kala tegin, wada joogi, in mid kastaaba ka kale uu maydhi karo. Nabiguna sala Allahu alay wasalam arrimahaasi waa uu ka warramay, waa kii Caaisha ku lahaa: "Haddii aad aniga hortay dhimato, waan ku maydhi, waan ku kafi." Marka Asmaa bintu Cumays zawjkeeda Abubakr Sidiiq iyadna saasoo kale waa kii maydhay kafmay. Marka shahiidka iyadna waa qodob muhiima. Shahiidka macraka ku dhintay ee mujaahidka lama kafayo, maxaa yeele Nebi Maxamed ba sala Allahu alayh wasalam inoo lama maydhayo, cafan, halmaan hadalku ma jira, lama maydhayo. Nebi Maxamed baa wuxuu amray in dadkaasi la dafino oo dharkooga lagu aaso oo aan la maydhin, walam yusalli calayhim. Sidaasaa markaa lagu maydhayo. Qofkii saqadka ahaa ama waladkii calooshoodii kasoo dhacay intaanu dhamaystirmin ee dhakar iyo lamidna aanu noqon, almacnaa intaanu 4 bilood ka hor gaadhin, wax ma laha axkaama, lama maydhayo, lama kafayo, laguma tukanayo. Laakiin haddii bacda 4 ashhur oo ruuxdii lagu afuufay oo naftii la geliyey, kala caddaatay rag iyo dumarkuu yahay, wuxuu markaa xaq u leeyahay ilmahaasi in la maydho, la kafmo, lagu tukado. Xukmu takfiini almeyit wa kayfiyatuhu. Takfiinka ama in la kafmo waa maradan cad ee lagu kafmo, iyadna waa qodob muhiima. Rasuulku inoo tilmaamay markii ninkii hashiisa kasoo dhacay ee xajka u xidhnay muxrimka ahaa, waa ka yidhi: "Maydha, waxaanad ku kafantaan thawbeyn, laba maro." Marka sida waajibka si guud, qaacidatin caama, waa in jidhka qofka meydka ah la asturo, la qariyo. Haddii la waayo maro keliya oo gaaban oo aan jidhkii o dhan ku filnayn, madaxaa laga soo bilaabaya, inta kalena markaa idkhir ama dhir ayaa lagu qarinaya, sidii dhacday Muscab bin Cumayr radia Allahu canhu. Nabiguna sala Allahu alay wasalam uu faray in madaxa oo loo qariyo, lugihiisiina idkhirka laga dhigo ama laga yeelo. Marka qofkii muxrimka ahaa lama qarinayo isaga madaxiisii, sidii rasuulka sala Allahu alay wasalam uu sheegay. Marka qofka ragga ah isaga waxaa lagu kafmayaa saddex, laba qeyd iyo mid yaroo dhexda lagu xidhayo. Marka intaa cawrada lagu asturo ayaa way u samaysan yihiin kafanadeennan halkan magaargeysa iyo nawaaxigeeda intaan ku arkay. Marka sidii jooyadoo kale u samaysan yihiin, dhinacan way jeexan yihiin. Marka waa lasi soo gudageliyaa, saasa marka meydka u qariyaan. Laakiin marada yar cad ee hore intaa cawrada lagu qarinaya, deeto marka labadii lasi soo geliyo ayaa labadii ay isasturayaan ama isqarinayaan. Waa haddii dee markaa mutawafir tahay ama la heli karo. Halka dumarkiyada lagu kafayo ama loo sameynayo ilaa shan maro oo qutni iyo izaar iyo khimaar iyo qamiis iyo labada lafito leh. Sabigii ama ilmihii yaraaye beebiga ahaana isagana waxa lagu kafaya mid keliya, saddexna waa bannaan tahay. Saqiirkii ama inati yareedna labo waa lagu samayn karaa ama waa lagu kafin karaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagahina waafajiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.